Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Puntland diblomaasiyiin ka tirsan dalalka Midowga Yurub iyo hay-adda UNODC, kuwaasi oo saakay soo gaaray magaalada Garowe. Safiirka dalka Austraaliya u qaabilsan Soomaaliya, Danjira John Vickers, ayaa hogaaminaya wafdigan la kulmay madaxweynaha Puntland. Madaxa hay-adda UNODC ee Soomaaliya, Mr Alan Coyle, ayaa ku ammaanay Puntland doorka ay ka qaadatay dhanka ammaanka iyo horumarinta, isagoona madaxweynaha Puntland uga mahadceliyey doorkii uu ku lahaa dabagalkii lagu sameeyey falkii lagu dilay shaqaale ka tirsanaa hay-adda UNODC oo markaasi ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo.
And I'd also like to take this opportunity to thank the President for his support over the last year. It is exactly a year and a day since two of our colleagues were killed in Galkayo. And at the time and ever since, the President has provided excellent support to us in the investigations to find out how that happened and in ensuring that their families are kept up to date on those investigations. So thank you very much, Mr. President.
Safiirka dalka Austraaliya u qaabilsan Soomaaliya, Danjira John Vickers, ayaa Puntland ku ammaanay horumarada kala duwan ee ay ka gaareen dhinacyada kala duwan ee ammaanku uu ka mid yahay, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladdu ka wado Galgala.
I'd also like to commend the President for the effort that's being made to fight Al Shabaab in the Galgala Mountains. I know this has come at a significant cost to your administration, both in terms of lives lost, but also in terms of the resources that it's taken to execute that fight. So thank you again for hosting us today. This is my first visit, but it won't be my last. Thank you.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu ku faraxsan yahay imaantinka wafdigan, waxa uuna tilmaamay inay ka wada hadleen arrimo la xiriira horumarinta iyo weliba mashaariicda ka socota Puntland.
Xaaladda Puntland iyo dowladnimadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarka ka socda uu arko, mashaariic ay dalka ka wadeen oo ugu wen yahay mashruucan ah xabsiga Garoowe na ay soo eegaan arkaana ayay noogu yimaadeen. Wadahadaladayadiina runtii waxay ahaayeen kuwo miro dhal ah, annaguna aanu waxaan ka rabnay iyo xaaladda dalka aan uga warranay, iyana ay yani ballanqaadyadooda iyo inay Puntland taageerayaan dhan walba iyo mashaariicda ay ka wadaan inay wadayaan oo ay commitmentkaas ay galeen ay siduu yahay u fulin doonaan ayay noo sheegeen. Marka waa soo dhaweynayaa wafdiga.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.